Miyaa lagu qabtay horta?
Maya Cali, horta waan ku dhowahay Cirjiidhe TV, aad baad u mahadsan tahay markii koowaad aad i wareysanayso, maadaama maalmahan babaraha bulshada ay marayeen ilaa xalay ilaa maanta in laygu qabtay anigoo maraya inta u dhaxaysa Oog iyo Guumeys. Waxay sheegeen inaan halkaa ka duubayo daroon aan watay, ciidankan aan muuqaalo duubayey. Warkaa wax ka jiraa ma jiraan. Sidoo kale waxaan caddaynayaa inaan ku suganay magaalada Hargeysa, dhinacna aan uga bixin. Dee arrintu waa sidaa.
Marka maxay ku keeneen arrinka kan baad fili kartaa nimanka kan waanu qabadnay? Maxaa dee sababtaa, maxaa aad u malaynaysaa inay keeni karto?
Wallaahi ma garanayo wax keeni kare. Waxaan u malaynayaa dee in wax kale sheegaan ay waayeenoo ay kasoo dhammaatay wararkii ay sheegayeen, maadaama ay soo gaadheen dee Guumeys oo ciidankii Somaliland maalmahan bay isla dhex marayeen inay ciidankan soo jabinay iyo Somaliland baanu ka adkaanay. Waxaas bay dee naf siyaasadeed bay ka dhiganayaan.
Marka waa nafi siyaasadeed baad leedahay. Hadda waa maxay fariinta aad u gudbinayso dadka bulsho weynta Soomaaliyeed dhammaanteed?
Bulshada ay taageerta iyo dadka igu xidhan ee Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaanan xidhnayn, inaan lay qaban, waayo dee warbaahintaydii Taar TV sideedii bay u shaqaynaysaa. Nin la qabtay oo huwan u gacan galayna dee halkaa kama soo hadleen, wararna ma sheegeen. Dee intaasaan leeyahay Cirjiidhe TV ha gaadhsiiso dadka.
Waxay sheegayeen in loo baahan yahay. Xalay waxaan arkay iyagoo leh ha laga soo duubo waraysi iga soo duuba iyagoo le baan aad maqlayay. Marka maxaad ku odhanaysaa ee kale bulshada reer Somaliland oo aad u gudbinaysaa?
Bulshada waxaan u gudbinayaa dee ninkan idila hadlaya Maxamed Aan Diray Cirjiidhe TV wareysanayso. Haddaad leedihiin maaha oo isagii maaha oo codkiisii maaha, muuqaal baan idinka doonaynaana, dee way idinku xeshin doonaa oo iman doonta inaan muuqaal Cirjiidhe TV aanu soo bandhigno.
Xalinta warkii ka bixi jiray Taar TV dee waa kii sidiisii ahaa. Iyagu dadku miyaanay wax ku qaadanaynin inaan barnaamijkii Taar TV ka bixi jiray aanu kala go'in oo uu sidiisii u socdo?
Dadka beentaasaa dhaga barjaysay oo inta dee TV-ga ku xidhana daawanaysa iyo inta haleeli weyda baa kala badan. Dadka miyiga joogaa ka badan. Telefoonada telefoonkayga jam buu noqday, saasaa loo soo garaacayay. Marka aad baad mahadsantihin.
Waaya Cali Duldul, adiga laftaada waxaad ka mid tahay bahda warbaahinta iyo dadka falaqeeyada siyaasadda arrimaha geeska iyo Soomaalida iyo Somaliland. Maxay ka dhigan tahay xilligan weriye ku sugan xafiiskiisii oo shaqadiisii wata in laado waa la xidha?
Waxaa keenay laba arrimood baa keenay. Arrin waxa weeyaan huwantiyo weligood sidii madaxa looga garaacayay maanta jaanis yar helay, oo taasu waxa weeyaan taasaa keentay maanta cid walba waa jiidhayaan. Meelka wax allaale dee waxay yidhaahdaan wuu soconayaa. Arrintaasaa keentay. Arrinta labaad ee keentay waxa weeye, horta nimanku dee saxaafaddii Somaliland iyagaa haysta. Il kasta oo wareed oo warku ka soo baxo oo Somaliland ku taalla wuxuu hoos tagaa huwan. Waxaan afkaarahooda ahayna ma gudbiyaan. Qolada saddexaysa waa urur laha Ictisaam oo dalka Somaliland badidiisu ku nooshahay. Nimankana taagtoodii awooddoodii waxa weeye saxaafadda waxa la yidhaahdo, taasuna way saddexaysaa. Innaga ta afraad waxa weeye xukuumaddeennu wax awooda ama tayo ah ama maxaan ku dhahaye waxtara oo ay gelisay saxaafadda Somaliland ma jirto. Gebigeedaba waxa weeyaan wax alaale wixii la yidhaahdaaba waxaa dee socodsiinaya ilaa saxaafaddu waxa weeye waa qori. Qorigiina waxaa ku dagaalamaya ciddii kaasii horjeeday oo keliya ku dagaalamaysa, cid labaad ku dagaalami mayso. Waad aragtaa marka laga tago maxaan ku dhahday Jermani iyo Bakayle iyo Teere iyo waxa raaca, marka laga tago kuwii Hargeysa joogay baa ugu adeeg badan oo iyagii u adeegaya. Taana runtii waxaan ku dhaliilayaa xukuumadda. Xukuumadda sharci saxaafadeed ilaa iyo iminka may samayn, golahana may horgeynin. Kii golaha xitaa la horgeeyo lama ansixinin, tallaabo kale may qaadin. Iyaga laftoodu dee dhib bay ku qabaan markay wasiir u baahdaan ama ay Madaxweynaha u baahdaan ama ku-xigeen u baahdaan, dhibaatay kala kulmaanoo ma heli karaan.
Waayo, halkaan kaa dhex gale, saxaafadda huwanta oo aan la ogeyn ama inta laga warhayo aan dowlad rasmiya samaysan iyo maamul taagan lahayn, ma waxay ka awood badan tahay dowladda Somaliland oo 32 sano jirtay?
Saan ugu awood badnayn. TV-ga qaranku waa kana, waad aragtay muxuu baahiyaa? Idaacadda Radio Hargeysa waad aragtay maxay baahiyaan? Waxaa ku baxa lacagta ugu badan, fund moneyga ugu badan wuxuu ku baxaa warbaahinta. Waxa weeyaan meeluu galana lama yaqaano. Haddii la yidhaahdo war waxaanu xagee galaanaa, qofka yidhahdo waa la eryanayaa.
Waayo, maxaa sababay Somaliland oo intaasoo dhan dowlad ahayd oo miisaaniyaddeeda la yaqaano, awooddeedana la yaqaano, in meel aan maamulba ka jirin oo iminka la yegleelayaa ay ka warbaahin awood badato?
Waxay uga badataa dhowr arrimood bay noqonaysaa. Mid waxa weeye xukuumadda oo aan warbaahinta xil iska saarin, oo hadday sharci samayn noqoto iyo haddii inay siminaara u dirta iyo aan saxaafadda soo dhaweysan, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waxay u bateen youtubero. YouTube-kuna wuxuu mar walba jecel yahay arrimaha xamaasadda leh si uu u helo views oo keliya, laakiin aanu wuxuu geysanaya aanu garanaynin wey. Taasaa kaliftay.
Waayo, markaa dowladda Somaliland maxaad ugu baaqaysaa dhanka saxaafadda?
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dee saxaafaddu hubka lagu dagaalamaya way ka awood badan tahay, way ka awood badan tahay. Wixii ay ciidamada Somaliland guula gaadhayeen ilaa iyo maalintii la aasaasay lama gelinin awood, lama gelin dhaqaalena, lama gelin. Iyagoo jira oo hadda iyagoo ay duuman yihiin ayay haddana kuwanu ay afkii dee kaga xoog bateen. Xukuumadda waxaan leedahay hubka lagu dagaalamaya waa saxaafadda, saxaafadda ogaada. Waa haddaad tala qaadanaysaan, anigu tala labaad idin siin maayo. Wasalaam.